Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wabaarak calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum walaalayaal, meel kasta ay joogtaan inay caafimaad qabtaan aan rajeynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ramadaan mubaarak aan idin leeyahay. Ramadaanka Ilaahay kheyr iyo caafimaad hanoogu dhameeyo, kuwa loogu dambi dhaafana Ilaahay hanaga dhigo oo ka faa'iideysto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maalmahaasaa ogtiin walaalahay, waxba video ma soo gelin. Sababta ay tahayna waa iska busy iyo mashquul. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana birtii maaragtay ii celin jirtay kaamirada waata iga jabtay oo fiidiyoga hore kugu soo sheegay. Maasha Allah, maanta waxaa idin wadaa saliidaa ka wada faa'iidi doontaan oo timaha maasha Allah kaaga dhigaysa xabad weyn, kuu nafaqeynayso, qurux madowna kaaga dhigaysa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Saliidahana YouTube-kan hore usoo geliyey, ilaa hadda kuwa isku daraaya iyo hal saliid oo maaragtay oo idaafaad ah moogi, inta kale YouTube-kay ku jiraan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan jecelahay maaragtay wixii aan nafteyda, waxaan jecelahay wixii nafteyda maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah aan u sameysto oo maaragtay saliid boqosayso inaan maaragtay idinla soo wadaago saa uga faa'iideyn insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Saliidahan YouTube-kay ku jiraan oo maaragtay faamiliga u sameeyey iyo nafteyda. Maasha Allah tabaaraka Allah, waana ka faa'iidi doontaan. Tina sideeda waa gacan ku hayn waaye. Hadaad inta gacanta ku haysid shaambo oo maaragtay laleeyahay 100% perfect ahna ma jirto. Shaambooyinka insha Allah haddii lakala bedelo faa'iid badan ay lahaan doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan soo qaatay dhaladii aan ku shuban lahaa containerkaas, waa soo dhaqay, nadiifaan ka dhigay, waa soo engejiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kusoo shubtay hadda saliidii koowaad. Saliidaasna YouTube-kii ku jirta, iyadana waa sage iyo aloe vera oil aan soo sameeyey. Saliidan kaleetana YouTube-kii ku jirta, iyadana caashaabaan ka sameeyey, herbal waaye oil. Waxaa ku jiro karkadeed iyo waxaan xasuustaa xabada sooda, wax kalena way ku jireen laakiin ma xasuusto. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iyadana YouTube-kay ku jirta. Marka saliidaha saan oo kaleeto hal meel haddaa iskugu geysatid, maasha Allah, waa ka faa'iideysaa. Saliidaha saan oo kaleeto haddaa u samaysatid maaragtay labada asbuuc hal mar, bishii hal mar, maasha Allah tabaaraka Allah. Especially waxaa fiican labada asbuuc hal mar inaad samaysatid, markuu kaa dhamaado kadibna maaragtay haddana samaysatid, ama bishii hal mar ka badan ma fiicna hadduu Ilaahay yiraahdo, because saliidi badan isku daray, inkastoo wax biyo ayna ku jirin, wax kasta ay saliid yihiin iyo maaragtay wax dry ah. Insha Allah walaalahay, saliidan marsada, timaha ku masaajeeya. Waxaan ku dhahay qofkii aan jeclay saliid 2 saac timihiisa ha ku hayo, ha huuriyo oo intuu maaragtay musqusha bacda la gashto timaha oo showerka hadduu haysto ha gashto. Waxaan ku dhahay steam timaha ku sameeya, shukumaan oo biyo kuleel ee lasoo geliyey oo kale oo maaragtay lasoo majuujiyey oo maaragtay amba lasoo feereeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahay, saliidda hadda ku shubtana saliiddii oo maaragtay rosemary. YouTube-ka videoga ugu dambeeyay maalmahan aan soo gelin video, saa ogteen videogay ugu dambeeyay waxaa saliidda rosemary-ga aan soo samaystay. Wixii qashinkiina kama miirin, waa ku dhaafay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan ku darsaday saliid oo saytuun, olive oil aan ku darsaday insha Allah. Olive oil aan ku darsaday saliidan ilaa hal bil bisha Ramadaanka saliid dhan ma sameyn doono hadduu Ilaahay yiraahdo, oo maaragtay idinla soo share garaynaya kama wada, laakiin familiga iskugu daraayo. Waxaa fiican wixii hal mar inaad isku darsatid. Haddana saliidan waa maaragtay Jamaican oil, waa castor oil waaye. Maasha Allah, castor oilkana way adagtahay, timahana madow way ka dhigtaa, timaha quruxay kaaga dhigay, xabad weyn. Maasha Allah tabaaraka Allah. Leh intaas waa isku soo maaragtay isku qasay, hal macalga iyo macalga wax yar dhiman oo waxaan ku daray.
Oo castor oil ah. Castor oilka saa u ogtiinba way adag tahay, keligeed timaha lama marsan karo, keligeed timaha lama marsan karo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saliidaha hadda isku daray, cashaabta ku jirta, wax kastoo maaragta. Waxaan soo qaatay coconut oil. Coconutka weli wuu fadhiyaa, waa asliga waaye, tan oo la cuni karo, timaha iyo korkana loo marsan karo. Iyadoo biyo ahna way jirtaa, laakiin tan fadhidaa ka fiican, aniga aan baroobeeyey insha Allah. Tan oo maaragtay oo liquidka ahna, taasna way ii taalaa, laakiin taas tana igala fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan sameynaya biyo yaroo kuleyl aan dabada u gelinaya dhalada insha Allah, si maaragtay qumbaha uu dhalaalo, because microwave-kaan soo geliyey, waa kasoo bixiyey marka horeeto, si fiican uma soo dhalaalin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saliideena saasay diyaar noogu tahay. Madaxaa marinay, ku masaajeyna. Haddaa aflaaq leedahay, timo jajabaya haddaad leedahay, timaha haddayna kuu baxaynin, saliidaha hadday qaarkood kuu shaqeyn waayeen, insha Allah broobay saliidan, ka wardoon, insha Allah waa ka heli doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Codkaygana hadduu gaagaaban yahay, waqti dambe tahay, ummada wada hurudo, aan cod saaraya insha Allah. Inaad ka faa'iidi doontaan aan rajeynayo walaalahay. Saliideena saasay diyaar noogu tahay. Marka isticmaalaysidna maaragtay macalga qoyan oo kale ha iska gelin, macalga dry ah, amba gacantaada ku shubo, amba weel yaroo kaleeto ku shubo oo fudeyd ku ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Tabaarakallah, saliideena asxaabta qaaliga saasay diyaar noogu tahay. Fiidiyowgayga hadduu idin soo gaaran, waxaan idinka codsanaa like inaad saartaan iyo share garaysaan, subscribe-na saartaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaan iyo mar kale aan ku kulmayna fiidiyo cusubna, walaalahay, waxaan kaga tagayaa fi amaanillaah. Asalaamu calaykum.